Bismi illaah. Ogaadeen yaa xoreeyo. Awalan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen ha israacdo, shacbiga Soomaaliya ha midoobo, ummadda Soomaaliya ha midoobo, ha guulaysato, ha xorowdo, ha hormarto. Idinkuna noolaada reer Nairobi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaantii Islaamka iyo salaantii gobonimo doonka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii Jowxaan ku salaamayaa. Salaan kadib, shirku laba ujeeduu lahaa: fariintii jabhadda in la gudbiyo iyo fariintii halganka in la gudbiyo. Fariinta halganka shacbigaa gudbiyey, heesaa lagu gudbiyey, shirkaa lagu gudbiyey, gabdhahaa gudbiyey, calankaa gudbiyey, tiradaa gudbisay. This is the Jawxo. Tani waa Jawxo. Jawxa middan weeye, risaaladeeduna tan weeye. Marka way gudubtay. Midda labaad waxaa weeye fariintii taageerada kalfadhigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya saddexaad iyo go'aamadii ka soo baxay. Jawxa waxay go'aansatay inay nabad ku sii halganto oo aan nabad ugu halganno aaya ka talinteenna, dadkeennana ku midayno, laakiin addoonsi ma qaadanayno. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, Jawxa addoonsi ma qaadanayso, faragelin ma qaadanayso, xaqayaga kama tanaasulayno, ismaamulidayada kama tanaasulayno, madax bannaanida iyo jiritaanka Jawxe kama tanaasulayno, faragelin ma aqbalayno, neeba ma aqbalayno, BB ma aqbalayno, kala qaybin ma aqbalayno, qabyaalad ma aqbalayno. Dad Soomaaliya oo dal leh oo aaya ka talin doonaya oo soo halgamay oo u halgami oo u dagaalamay oo nabad ku halgamaya oo dagaalami karaan nahay, dib ina looga joogsado weeye. Dowladda Itoobiya iyo hay-adaheeda iyo neebadeeda iyo BB-da Jigjiga iyo Taadhisaba, qadiyadda dadka Soomaalida, qadiyadda Ogaadeeniya, halganka Ogaadeeniya iyo Jawxa inay dib uga joogsadaan weeye. Shilin ma doonayno, sacab ma doonayno, lacag ma doonayno, kursi ma doonayno. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo horumar iyo shacbi mida oo Soomaali ah oo sayid ka noqda Geeska Afrikaan doonaynaa, oo dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa asagoo u madax bannaan. Waxaan doonaynaa ismaamul dadka iyagu ay doortaan oo ay madax ka yihiin oo ay xisaabiyaan oo iyagu maamulaan, mid loo maamulo oo lagu duleeyo oo lagu kala qaybiyo oo dib loogu dhigo oo midnimadooda lagula diriro oo dhulkooda lagu bixiyo oo lagu hoosaasiyo oo wakhtiga lagaga lumiyo oo lagu lugooyo oo hoolaala ma doonayno. Ismaamul hoolaala ma doonayno. Taaka dhulka Soomaaliyeeda kama tanaasulayno, taaka xuquuqdanada, hal qodobo xuquuqdanada kama tanaasulayno. Jawxa dalkay xoraynaysaa, inay iyadu isdifaacdo kuma qasbanee, waxay ku qasban tahay inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo aayakatilinta difaacdo. Laa Etoobiya walaa BB walaa neebe walaa khayruhu wax ka qaadi kara. Shacbigana iska leh, shacbigana aas-aastay, shacbigana loo sameeyey, aayihiisay u taagan tahay, isagaa mas-uulka ah. Annagu saaxiibadana waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkii halgan aaminsan Jooxe ha ku soo faylo, ha ku soo faylo. Nabadna waan ku halgami naqaanaa, qorina waan ku halgami naqaanaa, xuquuqda dadka iyaga hab walba waan ku difaacaynaa. Dib ha nalooga joogsado, dib ha looga joogsado midnimada dalka. Maamulka deegaankana dadka Soomaaliyeed 7 sano yuu maamulayey, horay maanaan u soconin, wax badan baan luusgaraynay. Aan nabad helo, deganaansho ha jirto.
Laakiin dhul baan luusgaraynay, xuquuq baan luusgaraynay, waxaan luminay dhul, waxaan luminay xuquuq, waxaan luminay midnimo, waxaan hankii dadka Soomaalida ayaa dib loo celiyey, horumarkoodii baa dib loo celiyey, isku xidhnaantoodii baa dib loo celiyey. Heer la gaadhay in JWXO la soo farageliyo oo in la kala qaybin karo oo la baabi'in karo oo hadafka laga leexin karo la isku dayo, taasi ma dhacayso, shacbigana iska leh. Aad iyo aad dhallinyarada qiimaha leh iyo waddaniyiinta iyo agoontii halganka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dunidaba ku nool, JWXO taageeray uga baahan tahay. Waan difaacaynaa qadayadaha Soomaaliyeed, waan difaacaynaa dhulkeenna, waan difaacaynaa ayakatalinteenna, nabad baan ku halgamaynaa. Haddiina lagu qasbana waa isdifaaci karnaa, si fiican baa naloo yaqaanaa. Nabad baan ku halgamaynaa, haddiina lagu qasbo waan difaacaynaa. Maamulka dowlad deegaanka iyo xisbiga PP iyo hay'ado federaala waxay doonayaan inay nagu riixaan angal aan ku dagaalanno cidhiidhi ah. Waxay doonayaan inay ku qariyaan khaladaadyo ay leeyihiin dagaal qarxa. Ka joogaan leenahay, ka joogaan leenahay. Nabad baan rabnaa inaan ku halganno, taariikh dheerra waan leenahay. Guushana JWXaa joogaysa, shacbiga Soomaaliyeed baa jooxaya, yaa joogaya. Geeska Afrikana annagaa sayidka ah oo ugu laabdheeraysan oo ugu fara badan oo ugu dhaqaalo badan. Soomaali baa Geeska Afrika ka talinaysa, Soomaali baa sayid ka noqonaysa Geeska Afrika. Dalkeennuna wuu xoroobi, wuuna midoobi dadkeennu, wuuna noolaan, isagaana ugu sharaf badnaan doona. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakti wuu gaaban yahay, dhallinyarada xilligeedii baa la joogaa. Fariintii si baraagtigay u gudubtay, waxaan sheegay ma garanayo. Ogaadeeya ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha midowdo, aayahooda ha ka taliyaan, horumar joogtaa ha gaadhaan. Reer Nairobi ha noolaadaan, Soomaalinimada ha noolaato, gobonnimo doonnimada ha noolaato, JWXO ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan, fanaaniinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedna ha noolaadaan. Aad baa u mahadsantihin.
Qoladan hadday dhaanteeyaan meesha inay ka tagaanba ma ogolo. Loogu celceliyey meesha hadday yimaadaan inay ka tagaanba ma ogolo qoladan.
Bismillah. Raalli ahaada haddii aan inaga yar daaho odayaasha meesha fadhiya ee rabay loo yeedho. Gabdhow, gabdhow, raalli ahaada, wax yar, wax yar, wax yar hoos u hadla ama iska aamusta. Gabdhow, raalli ahaada wax yar si aynu isu maqalno. Gabdhahow, waa gabdhaha raalli. Raalli aamusta, raalli ahaada. Qolada kaameramanka xogaha iyo qaybta DJ joogta, raalli ahaada. Waayahay, haddii wax yar idinka daadaaho, raalli ahaada. Martida way badan tahay, dhalinyaro badanna way joogtaa oo rabaa idinka laftigeeda in la isii ogeysiiyo, adiguna harshaan iyaguna iyo haa. Waayahay, waxaan ku yeedhayaa haddii Ilaahay yidhaahdo Ugaas Khaliif Sheekh Xasan, Ugaas Khaliif Sheekh Xasan. Dhalinyar ala insha Allah alla la soo gagaabiyo, 3 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo wixii kama suuragala. Ugaas Khaliif Sheekh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan weeye, arraali ahaado, waa magaca sida lagu soo qoray.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka isugu timid hoolkan barakaysan ee khayrka qaba nooc kasta oo ay yihiin. Waxaan ka bilaabayaa calanka meesha kanaan ka bilaabayaa salaanta madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore waxaan ka bilaabayaa. Waxaan ku xijinayaa afhayeenka ururka Cadaani Hirmooge iyo dhammaan gabdhaheena quruxda badan ee qaaliga ah ee meesha fadhiya iyo odayaasha dhammaantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo farxadeed.
Waa galab Khamiisa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa hawshii meesha loo yimid in Ilaahay noo barakeeyo, muraadkii laga lahaana Ilaahay uu sahlo. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo. Anigu Khaliif Sheekh Xuseen Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Intan baan ka mid ahay, dadka meesha fadhidan baan ka mid ahay. Dadkan baan bartanka kaga jira. Wixii ayagu qabaan baan qabaa, wixii ayaga dilana wuu i dilaa, wixii ayaga nooleeyana wuu i nooleeyaa. Insha Allahu tacaala dadkii halganka kusoo dhintay, gabdhaheena qaaliga iyo wiilasheennina, waxaan u rajeynayaa Ilaahay idankii sabir iimaan Ilaahay naga siiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo kuwii tegey. Inta dambena insha Allahu tacaala waxaan u rajeynayaa xornimo iyo cadaalad iyo midnimaan u rajeynayaa. Maalin dhaweyto, gabdhayahow, waxaan u malaynayaa shirka waa shirkan ka yar baan ka qayb galay. Shirka waa shirkan ka yar. May maqlaysaa? Shirka waa shirkan ka yar yaa ka qayb galay. Shirkaana shirkii ugu horreeyey waayo waa sheegay, dib u noqon maayo. Marka xoogaa geelaan dhinac u yar raacay, geelaan lagu dhaqi jiray, geelaan xoogaa dhinac u yar raacay. Marka geelii waa soo celiyey, intuu joogaa hadda. Ma garateen? Geel dhaqaa, geela raaci jiray. Geeli baan xoogaa meel yar foofiyey. Marka meesha u fogeeyey, waxaa la rabay meesha geela u foofisay. Hawaya carabxun weeye, ka soo celi baa ka soo celi, carabxun weeye. Geeli markaa hal horta geeli horweyntiisa meesha bay fadhidaa. Waa idinla joogaa, dhib ma jiro, wax dhibaataa ma jiro, khayr baa jira, raalli ahaada. Ereygaas geela meesha u fogey dad baa yaro qoonsaday. Anigu waxaan ka waday midnimadaan jecla horta. Wax walba waxaa muhiimka ah. Marti baa soo gelaysaa, layidhi hala soo dhaweeyo. Marti baa soo gelaysaa.
Ha loo istaago Xildhibaan Omar. Xildhibaan Omar.
Soo dhaweeya Xildhibaan Omar. Omar, soo dhawow. Maasha Allah, xildhibaana soo dhawow. Marka akhyaaray, waxaan soo dooninayaa guddoomiye Cadaani, hadda adaa ururkii meesha ka fadhiyo. Waxaan ku leeyahay ku dhacay midnimada wadajirka, in midnimadii dadka laga shaqeeyo, dhammaanteen aan ka wada shaqeyno. Saasaan rajeynayaa. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan filayaa hadda dalka meeshu ku sugaya waa isla wada ognahay, Itoobiya meeshay marayso, nin walba uu gurigiisu kaga darsan yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala dalkeennii oo xor ah oo mid ah oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka taliso ayaan rajeynaya insha Allah. Adigana waan tegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha ururka haddii meeshaas salaamay moogta sidaan salaada ka bilaabay, Cabdiraxmaan Maxamed Maadey, oo nin isku degaan anigu aan nahay, isku degaan baan kasoo joognaa weliba aniga. Cabdiraxmaan waa nin reer Jubbada Hoose, waa nin reer Waama, waa nin Afmadow ah, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha iyo intiisa baa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
U mahadsan yahay. Raali hada inoo fadhiista, waa mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaq inaga yaraya. Haddana waxaan u soo dhaweynayaa weriye Cabdijaliil Cusmaan, alwariye Cabdijaliil Cusmaan, weriyihii weynaha. Alla si fiican la idiin soo dhaweeyo odaygaas, si fiican odaygaa loo soo dhaweeyo. Xildhibaan, soo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha dhexe ee ku sugan madasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan oo ay ugu horeeyaan bahda saxaafadda iyo sidoo kale halgamayaasha, naftaqoriyaasha halkan ku sugan, aad baan u salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan muujiyo sidaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala xafladdan maanta lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halgankii iyo taariikhdiisa meelo badan ayaa laga sheegay, halkaana waa lagu xusay, dad iga mudan waa ay fadhiyaan, laakiin waxaan rabaa aniga ku hadlayo afka bahda saxaafadda inaan caddeeya in halgankan aanu iib ahayn, in aanu aqbali doonin in annagoo eeganayna heerka taariikhda halganka waanu la soconnaa, iib ma ahan, mana aqbali doona in horteena lagu jaayfeeyo islamarkaana lagu xagxagta amaba lagu dhaawaca halgankii gobonimidoonka ahaa ee Jawxo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin armaanu khatar ku jirnaa ama halganka burburaa ay ama ay ONLF burburtaa. Taasi ma dhici doonto. Maanta ay ONLF ugu xoog badan tahay. Haddii aanu nahay bahda saxaafaddana, waxaanu diyaar u nahay inaanu garab istaagna, isla markaana aanu difaacno, aan afka ku difaacna. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u sheegaa maamulka Cagjar, madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaa tahay nin dooran, waxaa tahay nin la soo diray, ma mateli kartid ONLF, mana burin kartid ONLF. Waa halgankaa da'weyn ee ha ku jabin Cagjar. Qolyaha hareerihiisa taagan ee iyaguna raba inay sheegtaan magaca, waxaan u sheegayaa nin waktigiisu tirsan yahay oo Addis Ababa laga soo diray ONLF ma burburin kara. Waxaanu diyaar u nahay inaanu qalinka ku difaacno, waxaanu diyaar u nahay inaanu afka ku difaacno, waxaanu sidoo kale diyaar u nahay inaanu qori ku difaacno haddii ay noqoto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaan fadhiya waxaan leeyahay, waktigii Maadey iyo Cadaani iyo halgamayaashii hore haddii laga soo gudbo, waktigeedii waa inaanu u istagnaa, waa inaanu difaacnaa, waa inaanu mar kasta muujinaa sida ay nooga go'an tahay in halgankan aanaheena iyo horteena ku burburin. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadlaya, Maadey wuu tagi doonaa, Cadaani wuu tagi doonaa, laakiin annaga ayaa dhalinyaro u ah, annaga ayaa u nool, annaga ayaa u taagan inaanu badbaadina halganka. Etoobiya hal baaq ayaa u dirayaa: dadka Soomaaliyeed way midaysan yihiin, Jawhar iyo shacabkeeduna way midaysan yihiin. Suurtagal ma ahan in iyaga oo ka faa'iidaysanaya ama wadamada ka riixaya qolyo mashruuc ay usoo dhiibteen oo Jigjiga fadhiya ay khayraadka deegaanka ka faa'iidaystaan oo ay xaabsadaan. Haddii aanay Jawhar raali ka ahayn, laguma soo degdegi karaa khayraadka deegaanka Soomaalida. Khayraadkeena waanu difaacanaynaa, halgankeena waanu difaacinaynaa, sharaf ayaan u haynaa guddoonka kala duwan, golaha dhexe iyo golaha fulinta ee Jabhadda Wadaniga Ogaadeenya ee Jawhar. Jawhar ha noolaata! Aad baad u mahadsantihiin.